Wasiirka caafimaadka Mudane Aadan Barre Ducaale oo maanta la hadlaya warfidiyeenada ayaa soo saaray bayaan rasmi ah. Wasiirka caafimaadka iyo fayadhowrka qaranka Aadan Ducaale wuxuu halkan ka caddeeyey sida ay uga go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hubinta in khayraadka caafimaadka qaranku loo adeegsado si hufan oo cadaalad ah, islamarkaana waxtar u leh shacabka. Ololaha socda ee ka hortagga khiyaanada iyo musuqmaasuqa ee ka dhex jira waaxda caafimaadka waxa uu wasiirka si gaar ah u beegsanayaa shaqaalaha aan jirin ee afka qalaad lagu yidhaahdo ghost workers iyo kuwa si sharci darro ah mishaarka u qaata. Waxaa kaloo iyadana jira lacagaha si aan nidaam ahayna loogu bixiyey adeegyo caafimaad ama xarumo aan jirin. Sidoo kale hababka maaliyadda iyo maamulka khayraadka ee aan la xisaabinin. Waxaan horay u xirnay, ayuu yidhi, mishaarka shaqaalaha la ogaaday inay yihiin kuwa aan jirin, waxaana socda baaritaano sharci ah oo lagu soo celinayo hantida qaranka. Kuwa ku lug leh musuqmaasuqaasi waxay wajihi doonaan, ayuu yidhi, tallaabo sharciga waafaqsan. Wasaaradda caafimaadka iyada oo kaashanaysa golaha gobollada, guddiga adeega guud iyo hay'adaha baaritaanka waxay ku dadaalayaan in la xaqiijiyo si hufnaan ah. Ololahan wuxuu qayb ka yahay dagaalka dowladda ee lagu xaqiijinayo caymiska caafimaadka guud ee loo yaqaano Universal Health Care iyo adeegyo caafimaad oo taya leh oo gaara dhammaan shacabka Kenyaanka ah. Wasiirka oo hadalkiisii sii wato waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan mar kale adkeeyo ballanqaadka dowladda ee ku aadan xoojinta caafimaadka aadanaha oo ah tiirka ugu weyn ee lagu gaari karo caymiska caafimaadka guud iyo bixinta adeegyo caafimaad oo taya leh, kuwaasoo looga baahan yahay inay gaaraan dhammaan shacabka Kenyaanka ah." Kadib tirakoobkii iyo hubintii dhowaan ay si wadajir ah u sameeyeen wasaaradda adeegyada caafimaadka iyo golaha gobollada oo ahaa xaqiijinta shaqaalaha caymiska caafimaadka guud ayaa hadda si weyn loo soo dhammaystiray. Shaqaalaha la xaqiijiyey ee tiradoodu tahay 7629 waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, 215 ka mid ah kama soo muuqan tirakoobka, waxaana halkaa laga ogaaday, ayuu yidhi, inay yihiin shaqaale aan jirin ama ghost workers ama aan ahayn xirfadlayaal caafimaad oo la aqoonsan yahay. Mishaarkooda waa la joojiyey, waxaana laga saaray liiska mishaaraadka iyadoo la sugayo baaritaan dheeraad ah oo lagu go'aamin doono dacwad oogis iyo soo celin lacagaha sida sharci darrada ah loo bixiyey. Sidaa daraaddeed shaqaalaha soo haray ee ah 7414 ayaa loo kala saari doonaa laba qaybood: kuwa hadda ku jira adeegga firfircoon iyo kuwa haysta arrimo anshaxeed oo weli taagan. Shaqaalaha ku jira adeegga firfircoon si rasmi ah ayaa loogu wareejin doonaa loona qaadan doonaa shaqaalaha joogtada ah ee wasaaradda caafimaadka, taasoo dhaqangeli doonta, ayuu yidhi, bisha Sebtembar ee horteenna ah sanadkan aynu ku jirno ee 2025-ka. Shaqaalaha caymiska caafimaadka guud ee aan joogin shaqada ama qaba arrimo anshaxeed lama qaadan doono. Kiisaskaas waxaa dib loogu eegi doonaa la tashiga guddiga adeega guud iyadoo lagu salaynayo xeerka PSC ee 2020-ka oo ku saabsan maamulka shaqaalaha, kuwaas oo dhigaya ka saarista liiska mishaarka iyo tallaabooyin anshaxeed oo kale. Wasaaradda caafimaadka iyadoo la kaashanaysa golaha gobollada iyo daneeyayaasha kale waxaa ka go'an xaqiijinta cadaaladda, isla xisaabtan iyo hufnaan inta lagu guda jiro, ayuu yidhi, socodka qaadashada shaqaalaha, iyadoo oo la ilaalinayo xuquuqda shaqaalaha xaqa u leh arrintaasi. Hanaankan waxa uu muujinayaa sida ay nooga go'an tahay, ayuu yidhi, dib u habaynta caafimaadka, maamul hufan ee khayraadka shacabka iyo hirgelinta ballanqaadka dowladda ee ku aadan gaarsiinta caymiska caafimaadka guud dhammaan shacabka Kenyaanka ah. Si kastaba ha ahaatee, geedi socodka xaqiijinta iyo qaadashada shaqaalaha caymiska caafimaadka guud wuxuu caddeeyey go'aanka dowladda ee ku aadan in la xaqiijiyo adeegyada caafimaadka, lagana saaro musuqmaasuqa iyo shaqaalaha aan jirin. Shaqaalaha xaqa u leh ayaa si rasmi ah loogu wareejin doonaa shaqaalaha joogtada ah laga bilaabo bisha Sebteembar ee sanadkan aynu ku jirno 2025-ka, halka kuwa aan buuxinin shuruudaha iyo kuwa leh dhibaatooyin anshaxeed laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, iyadoo la xoojinayo in khayraadka dadweynaha loo isticmaalo si mas'uuliyad leh, lana fuliyo ballanqaadka ah in dhammaan shacabka Kenyaanka ah ay helaan caymiska caafimaadka guud.